Mahadsantihiin KNN, waana idin salaamayaa adinkiiyo dadkana dhegeysanaya Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa cafan iyo dibadiisaba. Salaanta Islaamka ayaana idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore salaan kadib, Koonfur Galbeed hadalhaynteeda beryahan waa iska yacni badan tahay, waana keenay, waxaana keenay runtii arrimaha ee ka taagan iyo maaragtay duruufaha ku xeeran colaadaha iyo waxa ka dhacaya ee inta badan caasimadii kumeel gaarka ahayd ee Baydhaba oo dhowr weerar ka dhacay, meelo kale oo kala duwan oo ayagana ka jira oo gobolka Shabeellaha Hoose oo ayagana maamul cusub oo laga dhisay oo isagana ka laftirkiisa weli mowqifka maaragtay ee dowladda ay ka leedahay aragti ahaan aan weli maaragtay shaaca laga qaadin, iyo Koonfur Galbeed oo haddee ayada aad oo la maaragtay iyadana mashquulsan waxaa ka taagan hadda keliya Baydhabo. Marka arrimahaas oo dhan ayaa ka taagan Koonfur Galbeed oo ayada u baahan in xal maaragtay sida ugu habboon looga gaari karo taladeeda, inay dadka maanta ee ayaga ee maaragtay oo ayaga maaragtay ee arrinta ay khusayso iyo wixii gacan ee laga geysan kara dowladda dhexe iyo dadka reer Koonfur Galbeedba inay ka yeeshaan tala midaysan oo lagu dejin karo, nabadna loogu soo dabaali karo.
Waa gartay, laakiin hadda mashaakilka ka taagan waxaa ka mid ah nabadkii Koonfur Galbeed oo horey markii hore u joogay oo Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaadanaya hadba dhinac magaaladii kasoo gelaya, meelaha qaar fiidiyoos kaga soo duubayaan, ay leeyihin magaaladii baan dhex joognaa. Marka sidee lagu xallin karaa arrintan? Soo kuma habboona Aadan Madoobe inuu la heshiis la galo Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale taliyihii hore ee asluubta si arrintan ay mar dambe ugu soo laaban?
Waa mahadsantahay, waa su-aal muhiima. Horta maanta Soomaaliya waxyaabaha ka socda dhinacyo fara badan haddii aan taabano, siyaasad keliya layskuma hayo, inkastoo ayada gundhig ay u tahay siyaasaddu. Siyaasadda hadda ee waxaa la arki jiray in lagu loolamo ra'yi iyo mabaadi iyo qof weliba maaragtay waxa isaga uu ku kasban karo bulshada, waxa uu had iyo jeer kala maaragtay ee isaga maaragtay ee loolamayo ama mucaarad iyo maxaafid ha loo kala qaybsanaado si ee markaa ay ku jirto dimuqraadiyad ayaa lagu yaqiin. Laakiin meesha tan ee xabad laysla dhacayo oo sidii loo kala awood bato oo lagu kala adkaado, runtii dhaqan oo maaragtay ee nidaam dowladeed ee wax ummad lagu hogaamin karo ma noqonayso. Marka mushkiladda meesha taal waxa waaye waa dagaalka ee qori maaragtay iyo xabad maaragtay la rabo in lagu gaaro yoolka qolo weliba ay higsanayso. Taasina waa la waayey. Wax dagaal cid maaragtay xoog wax ku maquunisa, waana midda maanta aan eednay 37 sanan annaga aan tiih ugu jirno.
Hadda marka haddii arrintan ay sidaan kusii socoto, maxaa ka dhalan karaya? Ilaa maalin kasta dowladda lama joogto, ku filnaansho xagga awoodana dabcan Koonfur Galbeed hadda ma laha oo maamulkooda waa cusub yahay. Maxay ku dambayn doontaa is leedahay?
KNN Soomaaliya waxaan umalaynayaa xigmad ijiid aan ku jiido gacmadaalis bay iska noqonaysaa. Dagaalkan waxaa ugu xun dagaal aan lagu kala adkaanaynin oo xarbi laa ghaaliba walaa maqluub la yidhaahdo, oo had iyo jeer ee faraqa laysku dhegan yahay meel ay ka taagan tahay. Maxaa la dhihi jiray dagaal weliba waxa ugu xun midka sokeeye. Waxa meesha ku diriraya waa sokeeye. Magacii la doono iyo naaneystii la rabo dadka ayaga khusayso, qof weliba qofka kale waxuu rabo ha uu sheego ummadda inteeda kale, laakiin waxa dirirayo magaca Soomaaliya marka laga yimaado waa dadkii deegaanka ama gobolka Bay iyo Bakool ka soo jeeday bidaad marka la yidhahdo Koonfur Galbeed. Weliba hadday dadka Soomaaliyeed sida ay hadda qaarkood ay jecel yihiin aan wax ugu sheegno, waa markaad eegtid Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle dadka la yidhaahdo ayaa inta fara badan ee ayaga la xijiyaa. Laakiin iyadoo Soomaali dhan ee Koonfur Galbeed ay ku nooshahay, misena dadka maanta ee isku haysta ee mar welibana dagaalka caado u noqotay in ayaga Baydhabo ay ku dagaalamaan waa dadka ay ayaga reerka ay ayaga markaasi isu yaqaanaan ama reeraha 9 iyo 8. Waagii dagaalkii ee ayaga ka dhacay Baydhabo ee dagaalkii sokeeyene iyagay maaragtay ahaayeen kuwii dhexdooda ayaga isgumaaday, isbaabi'iyey oo ayaga laba dhinac kala ahaa.
Dhinaca maanta hogaamiyaha ee hadda maanta ee Koonfur Galbeed ee guddoomiye horeyna baarlamaan ee dhowr jeer, laba jeer soo noqday, Sheekh Aadan Madoobe iyo Xaabsade oo dhinac ah iyo Shaati Gaduud oo dhinac ah ayaa dagaalka uu ahaa kii ee sokeeye ee ugu xumaa ee ayaga ee dhexmara Baydhabayna ahayd meesha ka dhacday.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.